Waxaan rabaa marka hore inaan aada uga mahad celiyo kulankan casho sharafta ah oo caawa halkan nala ku casumay, ay nagu casumeen bulshada reer Boosaaso, qeybo ka mida baan anugu leenahay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Dad baa waxay yidhaahdaan jaaliyadda Koonfur Galbeed, laakiin waa arrin qaldan wey. Qof Soomaaliyeed waddan Soomaaliyeed jaaliyad kuma noqon karo, bilxaqiiqa runta markaan isu sheego. Dad Soomaaliyeed baan nahay. Aniga Baydhabo waa magaaladeydii, Kismaayona waa magaaladeydii, Hargeysana waa magaaladeydii, Boosaasona waa magaaladeydii. Idinkana sidaasoo kalean filaya. Marka jaaliyad ma noqon kardhaan, dad Soomaaliyeed baa tihiin oo reer Boosaaso ah. Sida uu haddaaya sheegay Sayid Cali miyuu ahaa ninkii kelmadda lahaa, soo maaha? Waa runtiise, waa dad badan oo Boosaaso hadda ku faanaya oo sheeganaya ayaa dad badan oo gobollada ka yimi uga soo horreeya, waa xaqiiq. Laakiin aniga Xuseen meesha waa deganayno, anigu secondarygana waa ka dhameeyey, iskuulkana qaybihii dambe waa ka dhigtay, inkastoo aan Ufayn oo degmadeydii ahaydoo 120 kilomitr u jidha Boosaaso aan iskuulka badanaa kusoo qaatay. Laakiin waa taas waa ogsoonahayo. Hadda anigu intii dambe, 40kii sano u dambeeyey, hadda Boosaasaan joogay intii nolosheedu ahayd ama aan ka warhayay. Marka intii weliba burburka ahayd aad baan uga warhayay. Weliba markii hore ganacsadaan ahaayo, weliba ganacsada bagaashka iibiya baan ku bilaabay ganacsiga. Marka waa garanayaa dad badan oo hadda aan halka joogin oo runtii hadee raggaan aqoon jiray, inkasta waqti hore ahayd, halka igama muuqdaan. Laakiin de waa la isbedelayaa bahasha ganacsigu, waa la gelaya, waa la baxaya, qayb baa gelaysa, qayb baa ka baxaysa. Marka runtii waa ogsoonnahay taas, waana la soconnaa qofkuna meesha uu ku dhaqmo. Haddana waxaa laga yaabaa intiinan hadeer bal intii Boosaaso ku dhalatay gacanta ha taageen. Kolley waa badan yihiin, waa jiraan. Haddii kaleetona hadde raggu iyagoo yaryar baa la yimaan u malaynaya aada iyo aad. Marka runtii lama oran karo qof noocaasa jaaliyad baa tahay. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed waxay ku abuureysaa qalbi jab marka la yidhahdo jaaliyadda reer. Anugu markaan Baydhabo tago ka ganacsado dego, haddii la yidhahdo jaaliyadda reer Puntland marka la yidhahdo, xoogaa dhib bay igu noqonaysa. Laakiin nin Soomaaliyeedoo dee halkaa ka yimiyo, ma garanaysaa, laakiin degan Baydhabo waa inaan noqdaa moogta. Marka runtii taas waxaan rabaa inaan sidaa u soxo. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, idiin soo dhaweynaynaa. Dadka bulshaduna meel kasta ay tagaan, bilxaqiiqa bulsho kasta oo socota, hadda Soomaalida qurbaha uu qaxday, anigu waddamadaasaan tegey oo inkastaanan qaxin aan deganaansho ku tegey ee waddanka Ingiriiska, laakiin bulshada Soomaaliyeed oo tagtay dhulkaas shar iyo khayrba waa la tageen. Ummad kasta oo meel tagtaa shar iyo khayrba waa wadataa. Qofka bani aadamka sidiisaba shar iyo khayr buu ka koobaya, shar iyo khayr. Marka anu waxaan odhan karaa bulshadiinnan insha Allahu khayrkiinu waa badan yahay. Kolley bulshada qeybo ka midoo haddana shar ahna waa jidhaa. Waa bulsho kasta, qof kastoo bini aadana waa. Marka anugu ma aaminsanin mana qabo in bulshada reer Koonfur Galbeed waa bulsho noocaasa ama tilmaan xun laga bixiyo, laakiin inta fiicani inta xun way bedeli kadhaa. Intiinaanu haddaad u jeensataan inaad inta xun ama wiilka laga soo diray meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, meelaha nimanka balaayada ay ka taliyaan oo lasoo tashkiiliyey Boosaaso loo soo diray, markii uu halka yimaado haddii rag fiican gacanta ku dhigaan way bedeli karaan, sababtoo waa nin maskaxdiisa lasoo bedelay, soo ma? Marka markaad gacanta ku dhigtaan waxaa oran kardhaan, waryaa, waxaan kuu sheegnaa meeshan dad islaamaa jooge, annagaa joogne, waa magaalo Soomaaliyeed oo ganacsiga annagaa haysana, annagaa degan, nin waxna dhibaateyn.
Midada kale, meesha tan lagu leeyahay janno ku doono qof muslima, war janno aadi maysa, naar baa aadaysaa, meel fariiso, qofka waa bedeli karaysaa moogta. Marka isku day in la sameeyo, dadaal la sameeyo, dhallinyarada lasoo tashkiilinayo, wiilasha yararka 14 jir, 15 jir, inta maskaxdiisi dee waa garan kadhan. 14 jir waa qofku markuu madaxa la soo kaco oo uu ma garanaysaaye uu markaas dee qaangaaro, qaangaar 15 jir. Marka wax badan ma oga. Haddii marka qofkaa marka gacanta ku dhigaa, wixii uu u sheego ayuu qofku noqonayaa moogta. Marka waxaa la rabaa in dadka bulshada marin habaabinaya in gacanta lagaga dhigo. Runtii taas waa waxaan rabay inaan ujeedadeedu waxay ahayd inaan ka hadlo inaysan jirin bulsho wada shar ah. Runtiina halka waxaa kusoo kordhiseen ganacsi, halka waxaa kusoo kordhiseen horumar. Hadaayo wuxuu yidhi Sayid Cali, marka hadalkiisa dib ugu noqdo, wuxuu yidhi waagii la oran jiray Baydhabo ayay dhisaan dadkaani maaha, hadda guryo badan baa ku yeelanay. Waa khayr, waa arrin wanaagsan, waa arrin maslaxadiina iyo maslaxadda dadka halkan ugu timaadeenba ay ku jidho. Laakiin weli guryo muuqda iyo hoteello muuqda isayada weli ma hayno. Marka waxaan rajaynayaa inaad maalgashi xoogan aad samaysaan, waan rajaynayaa insha Allah. Kelmadii kaleeto haddaayan aadka uga naxay waxay ahayd, wuxuu yidhi gabdhahana waa guursan doona. Haddaba waxaan malaynayay wiilal waaweyn oo halka soo fadhiyo oo gabdho reer Boosaasaa dhala inay caawa meesha fadhiyaan, laakiin haddee taasina waxa weeye taasna xaalkeedii baa laydinka rabaa haddaydinaan weli gabdhihii guursan. Ya bulsho 30 sano meel ku nool aan weli gabdhihii guursan, hadde waa wax la yaab leh. Kolley anuu haddaan Baydhabo tegi lahaa, hal iyo laba iyo saddex waa ka gaarsiin lahaa. Marka niman yahow, cayaarta iska daayo, meesha weli si fiican uma idinaan degine, koroogadooda saarantiina meesha si fiican u dega haddaydinaan gabdhihii guursan. Dega oo reerka fura oo guryo waaweyn dhisa, hoteella dhisa, gabdhaha guursada, idinkaa laydinka guursado, dadku ha isdhex galeen. Bilxaqiiqa taasaa ma garanaysaa horumar lagu gaari karaa. Intaa markaan ka gudbo, ma raba hadalka inaan dheereeyo. Waxaan rabaa waxaa lii 33 nabadoon. Anugu hadda 7 bilood baan meesha joogaayo. 7da bilood nabadoonnada aan arkay waa rag kooban, guddigana waa rag baan iska araragnay qaybtood. Maantana mar baan gobolka isugu nimi oo dhowr nin waxay dhaheen anugu nabadoon baan ahay, aduu dhowr nin oo nabadoon ah. Haddee nabadoonnada anagu gobolka waxaanu si toosa waxa kuna nabadoonnadaa jiree, nabadoonnadu inay noo yimaadaan aan is aragno waa fiican tahay. Gobolka nabadoonnadu inay iska diiwaangeliyaanna waa fiican tahay. Waa runoo gobolkan 28 miyaa la dhahaa wax saasa oo beelood baa waagii hore ku noolaa. 33 marka lagu darana 60 bay noqonayaan. Marka waa khayr, waa khayr soo kordhay. Dadku iyagaa khayrkooda wata. Qolaa maanta ii timi, gobolka iigu timi oo xoogaa yar kala tabanaysa oo isla bulshadaana. Marka aniga taliyaha qaybta iyaba gobolka joognay, aniga taliyahaanu ahayn. Marka waxaan ku yidhi, war waxaan malaynayay odayaashu waxay kugu socdaan xaafadihii, afartii xaafadood Boose loo qeybiyey qaybteedaan rabnaay, maidinkii baa isdacweynaya. Marka runtii haddaaye hadalkii ninkii odaga ahaa oo Tobas taliyaha ka hadlay, Tobas anaga waxaan u naqaan baasha sakiinta liya, soo maha? Marka Tobasow, meesha sakiin lagama rabe, waxaa la rabaa in baasha laysu celceliyo nabadoon. Runtiina hadalku kor kuma fiicne, wuxuu ku fiican yahay in hoos loo wada hadlo. Annagu waxaan ku mahmaanaa qoladeetan xagga joogtaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Idinku ma aqaan maahmaahdaas xaggiina wax laga yidhaahdo garan maayo. Isku mid miya? Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii khilaafaada oo jira bulshada dhexdeeda waa wax annagana dhibaato noo keenaya, amnigana dhibaato u keenaya, idinkana dhibaato iyo dibudhac idin keenaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad hoos u wada hadashaan.
Waxaa la rabaa gogosha aad leedahay idinku dhigana, annagu gogosha dhigi mayne, waxaa dhigaya Guudla gogosha dhigaya. Maantana saasaan ku wada hadalay. Isla waxaa la rabaa inaad gogosha dhigto, in la isqanciyo, inaad wada hadashaan, wixii khilaafaadoo jira inaad meesha ka saartaan. Haddaan rabno annagu goobjoog waa ka ahaanayna haddaad u baahataan, laakiin annaga wax noo fiican inaad idinku aad wixii jira. Dhibaatada jidhana waxa weye dadka waa la isdaba dhigayo. Dee waxa weeye kii meel loo dhiibaana dadkii dib ugu soo noqon maayo, kii dadka meel u dhiibtaana qofkii meesha uu dhiibtay dayn maaye, waa daba joogaa. Marka haddaynu Soomaali oo dhan nahay, dhibaatadaas waa waxayna wada haysta weye. Marka waxaa la rabaa qofkii meel loo dirana in meeshiisa loo daayo, mandatekiisa uu dhammaysto, kan wax dirayna uu war sugo, kan la dirayna uu dadkiisa la tashado dib ugu soo laabto. Waxaa laga shaqaynayaa dee maaha, waa maslaxad guud wey. Qof hadeer wax gaara ku helaya ma jire, waa wax guud oo matalaadaas maaragtay bulshada meesha ku wada nool. Marka ilaah idanka waxaan rajaynayaa in arrintaa meesha ka saadhaan. Annaga muhiim waxa noo ah oo idinka idiin ah oo kulligeen oo dhan inoo ah waa nabadgelyada, inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, inaan bilicda magaalada ka wada shaqayno. Waxyaaba badan baa la sheegayo, dadku markay rabaan inay wax sheegaan waxay yidhahdaan halkaas magaalada bilicdeedii baa la kharibay, halkaa kabaraa yaal, halkaa baalkibaa yaal, halkaa waxaas waa wax idinka laftigiina mas-uuliyadda aa ku leedihiin. Mas-uuliyadda qayb ka mid aa tihiin, bulshada qayb ka mid aa tihiin. Wixii magaalada ina ka fool xumaynaya ama amnigeeda ina ka kharibaya, caawa Boosaaso haddii dhibaata ka dhacdo, berri waxa laga yaabaa ganacsigaago dadkii ku imanaya inay yidhaahdaan soo runtay maaha, cidiba ku imanay, cidiba wax kaa iibsan mayso. Marka dee idinka laftigiinu inaa iska dhigtaan dad meeshaan baal koyto ku ah maahae, waa inaad dadkan magaalada degan baa dee magaaladu waa deganta, waa magaalada, waa magaaladiini. Dhibaatada ku dhacda qofka halkan joogay iyo qofka yimi oo ku ganacsanaya waa hal dhibaato, waa ku wada dhacaysa. Taa in lagu xisaabto baa la rabaa. Bilxaqiiqa markaa idiin sheegano, nimankan sharwadayaasha ah cid ay dhaafayaan ma jirto, walaa Baydhabo, walaa Boosaaso, walaa Muqdisho, walaa meel kale. Cid ay dhaafayaan iyo qof ay dhaafayaan iyo cid ay deynayaan ma jirto, sababtoo ah waa ummad loo diray inay dhiig qof islaama oo shahaadanaya laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah leh inay daadiyaan. Diinteenna waad la socotaan, qofka dhiiggiisa waa la ilaaliyey, qof muslina dhiiggiis. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, ma xasuusto dagaalkaas dagaalku ahaa, waa tuu Cumar buu ahaa mise asxaabi kaluu ahaa, ma xasuusto. Laakiin seefti markuu qaatay oo ninkii laa ilaha illa markuu surka ka gooyey, Usaama uu ahaa, nabiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Meeshaa ka gelayso aakhiro aday kuu taalo." Waa qof dagaal ay ku wada jiraan, iyagoo dagaalamaya ayuu ashahaatay, markaasuu surka ka gooyey, markaasuu yeen kelmadda laa ilaaha illa meeshaa ka gelayso aday kuu taalo. Maxaa ka malanaysaa qof sujuudsan oo xabad lagu dhuftay? Maxaa ka malanaysaa qof aan cidna la dagaalamayno, amniga dalka sugaayo, ummadda u shaqeynaya, xabad lagu dhuftay? Maxaa ka malaynaysaa bulsho shir haysato, meel ku haysato, qarax loo dhigay? Yacni waxa kan waa halaag, waa waxyaabo yaab leh waay inaan dib laysu weydiiyo way waxaan meesha ka yimaadeen. Qofka muslimkaa dhiiggiisa cayaar looma daadin karo. Qof muslima dhiiggiis waa waxyaabaha yani diinta islaamku ay reebtay waay, lana la isweydiinayo. Jannada ay sheegayaanna kolley waa la wada dhiman doonaa, maalin baa lasoo wada bixi doonaa, maalintaasaa la xisaabtan baa Ilaahay xisaabta agsiisay taa la xisaab. Marka waxaa la rabaa inaan haddii dadka noocaasoo dhiigga raadinaya oo qof muslima dhiiggii raadinaya inaan meel uga soo wada jeesanno, inaan ma garanaysaa qofka bulshada dhib ku wada lasoo sheego, inaan qof bulshada dhib ku wado oo laamaha ammaan gacanta ku dhigeen aan laga daba iman, in la sheego laya warkaas waa nooca, kaasina waa noocaas, dadka la kala saaro. Teeda kale, taliyii qaybtana waa nala joogaa. Waxaan aada runtii aanan u jeclayn in bulshada Soomaaliyeed qof kastay tahay, bulshada waa isku xuquuq. Dastuurka dalka iyo kan Puntland labaduba waxay ilaalinayaan xuquuqda qofka Soomaaliga ah. Annagu dastuurka sharcigaasaan ku dhaqanaa, sharcigaasaa dalka yaalla, qof dastuurka ku xadgudbi kara ma jiro. Xuquuq baa leedihiin, ummadda halkan degan baa la xuquuq tihiin.
Dad Soomaaliyeed baa tihiin, qof xuquuqdiisa lagu xadgudbi kara ma jiro, qof aan dembi lahayn oo jeel lagu hayn karo ma jiro, qof ma garanaysaa lagu xadgudbi karo ma jiro. Cid idiin cagajuglayn kadhah ama idiin bahbahlayn kadha ma jiro. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Bari, annagoo isku duuban dhammaantayo, waxaanu diyaar idiinnahay, xafiisyada iyadu waa idiin furan yihiin. Cid alla iyo ciddii xadgudub aad ku dareentaan, noocii doonta ha noqoto, waa inaad xafiisyada timaadaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaydinaan qof aad ku tuhmaysaan inuu qof muslina dhiiggii inuu daadiyo loo soo diray inaydinaan qarin, sababtoo ah aakhira idinka laftigiina waa laidinkula xisaabtamaya. Qof muslina qof dhiiggii u socdo aad aragto, aad og tahay, haddaad ka aamusto, wallahi maalin baa lagu weydiin doonaa. Wallahi alcadiim waa la isweydiin doonaa, waa arrin la isweydiin doonaa. Waa inaad sheegtaa, tiraahdaa, ama qofka la hadasha, haddaad ka baqayso xataa dhinac uga leexo, annaga noo imo, noo soo sheeg, annagaa tallaabo ka qaadi doona. Xuseen baa jooga, taliska boliiska idiin furay, albaabadiisa idiin furay. Tan inoo ku muhiimsan waa taas amniga. Waxaan rabnaa inaan arrintaa aada uga wada shaqeyno. Waxaan kaloo rabnaa tan cadaaladdana waa ka hadla, tan dhaqankana waa ka hadla, nabadoonnada ha noo yimaadeen. Horta iskuul lagu barto luqadda mayga ma ka furan yahay Boosaaso? Weli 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 diyaar ma tihidin. Haddaydinaan iskuulkii furinba weli diyaar ma tihidin. Waa inaad dadka luqadda bartaan. Weliba ninka ugu horeeyo qalinka buugga soo qaadanaya waa aniga, waa baran doona hadduu Alle. Waa inaad dadkii aad ma garanaysaa, dhaqankiina ummaddii laisdhexgeliyo, nabadoonnada noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabnaa dee arrintii siyaasadoo laga hadlay, haddee horena waa looga hadlay, haddana waa ka hadasheen. Anigu meelo badan baan arkay oo maalin dhaweyd aan ciidamada usoo xiriirnay tababar Carmo, dhalinyaro badanoo ku jidha baan arkay. Bilxaqiiqa haddaydinaan ka warhayn, haddii annagaa og taas, oo ciidanka booliiska ka mid ah, ciidamada daraawiishtay ku jiraan, ciidanka booliiskay ku jiraan, ciidamada BSF-tay ku jiraan, ciidamada kala duwan oo dhan oo dalkay ku jiraan. Dhanka maamulka dowladda hoose iyo waxaan u malaynayaa in dad badan ay ku jiraan oo ka shaqeeyaan. Inta ka dhimanna hadda diyaar baan idiin nahay. Waxaan rajaynaynaa bulshadiina reer Boosaaso sidoo kale, hadda siyaasad baa furmayso, doorashooyinkii waa soo socda, waa la socotaan oo democratizationkii baa la sameeyey, xisbiyadii baa furmi doonaa. Dowladdu waxay ku dhawaaqday urur la yidhaha Kaah. Dee ururka inaad iska diiwaangelisaan baa loo baahan yahay, iyo ururada siyaasadda, nin walba ururka ku qanco, aadna ka qayb qaadataan. Cid gacanta idin qabanayso oranaysaa kama qaybgeli kardhaan ma jidha ila tahay. Tii Soomaaliyana waa soo socotaayo. Bahashu de waxaa la rabaa, annagu rag badan oo halka fadhiya caawa iyagoo xildhibaana ah inaan aragno waa rabnaa, oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiro hoole. Annaga magaaladeedii Boosaaso yaa bulshada Soomaaliyeed marna wax ma kala noqon doonto, sidii horaa lagu soo noqon doonaa. Siyaasaddana hala galo oo dhallinyaradu weliba ragga hadda ninkan dhallinyarada ah oo hadda la sheegayey, waxaan rabnaa inaad ku tashataanoo aada rag reer Boosaaso halka ka didhaanoo ay ka soo baxaan Koonfur Galbeed oo iyagoo xildhibaana aan aragno halka kusoo dhaweyno, insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Shirkaana waxaan rajaynayaa inuusan noqon shirkii u dambeeyey, insha Allah kii horreeyey inuu noqdo. Annaguna diyaar baan idiin nahay. Arrintaasna aan ka hadlayna Puntland, insha Allah hawshaas u xilsaaray. Aad iyo aad baa mahadsanta.